Soomaali weyn, waa idin salaamay. Salaam bacdigeed, maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka iraaho qaabka fanka. Dadkaba qaladay u fahmeen. Soomaalida fanaanka waxay u yaqaaniin qofka heesaayo oo keliya. Fanaan micnaha fanaan waxaa la yidhahaa guud ahaan ninka abwaanka ah ee heesaha curiya waa fanaan. Ninka laxamiistaha ah ee laxamka sameeya oo heeska luuqdii lagu qaadi lahaa qaadista sameeya, laxamkaa la yidhaha, ninka sameeya waa fanaan. Kan heesaayo waa fanaan. Kan muusiga u tumaayo waa fanaan. Marka fanaan waxaa la yidhahaa magaca waa magac guud, fanaan ayaa laisku yidhaahaa. Ninka artistka ama sawiraaga ah waxaa la yidhahaa fanaan. Ninka laacibka ah ee kubadda ciyaara waxaa la yidhaha fanaan. Soomaalida laakiin fanaan waxay u taqaanaa fanka guud ahaan ayaa loo yaqaan. Horta fanaan waa guud ahaan, laakiin ninka heesoo keliya ma aha fanaanka. Marka khalad inaad u fahamteen ayaana ii muuqata magaca fanaan. Kow. Midda labaad, fanka ninka maanta masraxa inta soo kora heesi kara ama heesaaga qolada gaarka loo yidhaaha, fanaan guud ahaana loo yidhaahaa, laakiin qolada heesta heesaa ayaa la yidhaha, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Dabcan waxaa jira dad fanaaniin ah oo heesaa ah oo heeskoodana qiimo ku leh oo heesaa ah, walaakiin dad badan oo aan arkay ama dad badan oo la ii sheegay ma aha fanka saas ma aha. Fanka waxaa la rabaa inta music laguu garaaco inaad heesi karto. Fanka fanaanka heesaaga waxaa la yidhaahaa ninka inta music loo garaaco ee gadaashiisa lasoo saftay ee music loo garaacay ee live heesi kara, live. Laakiin heesaaga haddii uu noqdo mid qolka inta la geeyey wax laga soo duuduubay lasugu soo dhedhejiyey, aniga macnaa ma u fahamsanin ninkaas inuu yahay fanaan ama gabadhaas inay tahay fanaan. Fanaan waxaan u aqaanaa ninka live inta music loo tumo microfonka qabsaday ee kaalintiisa qaatay ee heesay. Fanaan waa kaa. Weli waxaan daba joogaa sheekada ah falaash. Falaashka, adeeryaalow, aan ka korno. Waxaan aaminsanahay fankaan inaan wakti kusoo jiro, waktigaan kusoo jiray, saaxiibow, mana arkin ani nin falaashka keliya lee aaminsan. Falaash fanaan ma aha, waana wax oo aad u foolxun. Waxaan jeclaan lahaa mar kale in la soo celiyo. Hadda kolley waa dhowr jeeray dhacday in fanaaniin cusub la soo celiyey, muusig loo tumay, hadda qaar liveka heesaaya ay jiraan, laakiin ma aha saas. Fanaanku waa ninka liveka heesa, ma aha ninka oo falaashka wata, ma aha fanaan. Anigu arrintaas waa ku dheganahay, waana diidanahay, waana ka soo horjeedaa, waana sheegayaa weligay. Dabcan mar mar inay ku qabato waa suuragal, xaflad kedisa oo berita lagaa rabo inaad heeskii inaad xasuusnaan weysa haddaad ka baqdo, mar ama laba waa lagugu qaadan karaa. Laakiin daily inaad shaqo ka dhigataba, shaqadaada dhan oo fankaaga dhanba inuu ahaado falaash, fankaaga hadduu falaash yahay, fan falaash fanaan maaha. Waana ka soo horjeedaa, mana ilo qurux badna. Midda kale, waxaan jeclaan lahaa in dadka murtid iyo loo soo gudbiyo wax maanse macquula, walaakiin wixii dhan hadday iska labaclabac noqdaan, waxoogaa waxaad moodaa inay aad u liidato, waana laga qurxoon yahay sideeda bannaanba. Marka arrinkaas in dib looga fiirsado waa jeclaan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qaybaha kale ku xiga ayaan kusii falanqayn doonaa insha Allah. Bye bye.